بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فيقول المؤلف الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: باب التوبة. Baabkii labaad weeye oo kitaabka. Attawbatu waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan alrujuucu, noqosho ama soo noqosho weeye. Min taaba yatuubu, nacam, wuu noqday, wuu soo noqonayaa. Asalkeeda waa luqo ahaan, laakiin fi sharci markii la yidhaahdo, luqada sharciga, towba waxaa loo yaqaana alrujuucu min macsiyati illaahi ilaa taacatih, alla ku caasin laga laabto, alla taacadiisii u hoggaanaansanaanka amarkiisa loo laabto ayaa towba la yidhaahdaa. Aadanaha mar waliba dembiilo way, gafaa weeye. Gafafkeena way fara badan yihiin, ha kala weynaadeen, ha kala yaraadeen, ha kala badnaadeene, dhammaanteen waxaan nahay kuwa gafo. Idan gefkaasi waa alla ku caasin, ha kala halis badnaadee, gefkaas ka laabashadiisa oo Allah looga laabto, saamaxaad la weydiistaay, ayaa towba la yidhaahdaa. Yaquulu alimaamu Annawawi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, isagoo culammada waaweyn ka mid ahaa ayaa haddana aan ayaga isaga iisu nisbaynin tawaaduc dartii, wuxuu yidhi culammadii waxay yidhaahdeen: altawbatu waajibatun min kulli danbin. Towbadu waajib weeye in dembi kastaaye, gef kastoo la galaaye, laga soo towba keeno, Allah looga soo noqdo, laga raaligeliyo, waajib weeye. Weliba waajib cayni a weeye oo qof waliba gaarkiisa u saaran. Dembigaa ama ha yaraado ama ha weynaado, mar waliba addoonka inuu ka soo noqdo oo Allah uga soo noqdo, saamaxaad weydiistaay, waajib wey. Wuxuu yidhi: fain kaanat almacsiyatu bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala laa tatacallaqu bixaqin aadamiyin falahaa halaathatu shuruud. Towbadu cibaado weeye, cibaado walibana waxay leedahay shuruud ama asbaabo ay ku ansaxdo haddii ay hesho, haddii ay weydana aynan ansaxaynin oo layska aqbalayn. Wuxuu yidhi haddii ay tahay macsiyaddu, macsiyada sida annaga Soomaali u naqaanay looma jeeda, waa dembi oo dhan. Min alcisyaani ayaa laga keenay, caasin Allah lagu caasiyey. Wax alla wixiiba alla ku caasin ah macsiya la yidhaahdaa. Annaga Soomaali haddii aan nahay, macsiya waxaan u naqaanaa un zino. Sidaa ma ahin. Macsiya waa kullu amrin yukhaalifu sharca Allah, wax kasta oo sharciga alla khilaafsan waa macsiya. Marka sheekha wuxuu yidhi haddii macsiyada ama dembiga uu ka dhaxeeyo Allah iyo addoonkiisa, oo addoonka wax Allaha ka reebay uu dardaro ama wax la amray uu diido, sidii salaadihii iyo uu ka tegay, nacam, Ramadaankii uunan soomin, sakadii uunan bixinin, wax badanaa ku imaan karaya. Dembiga haddii uu yahay mid Allah laga galay oo laa yatacallaqu ama laa tataxallaqu aanan ku saabsanayn bixaqin aadamiyin, xaq iyo xadgudub dad laga galay aanan ku saabsanayn hadduu yahay, gef Allah iyo addoonkiisa keliya ka dhexeeya hadduu yahay, wuxuu yidhi falahaa halaathatu shuruutin. Dembigaasi ka towbakeenkiisu saddex shardi buu leeyahay. Saddex shardi ayaa uu ku ansaxayaa towbadaasi lagu aqbalayaa. Saddexdaa waaweynu intuu ku tiriyey weeye. Shuraaxda qaar weliba intaa way ka badiyeen. Sheekh Cuthaymiin oo kale ilaa shanuu gaarsiiyey. Saddexda shardi oo ay towbada ku ansaxayso wuxuu yidhi axaduhaa midkooda, shardiga koowaad, an yuqlica alcabdu can almacsiya. Qofka horta dembigii waa inuu ka fuqaa, waa inuu joojiyaa, uu ka tego, isagoo dembigii weliba dabaalanayo ku dhex jiraa, inuu yidhaahdo waan ka towba keenay waa cayaar, wax laga yeelayo ma aha. Marka ugu horeysa an yuqlica waa in uu aba cashiraan ku jira, masaajidkan jooga. Mar hore waa inuu ka fuqa, iqlaacu waa ka ruqitaan, waa inuu ka fuqa oo deeyaa. Athaani, shardiga labaad oy towbada ku ansaxdaaye, an yandama calaa ficlihaa, xumihii uu hore u sameeyey waa inuu ka shallaaya ama ka qoomamoodaa, waa inuu ka danqadaa oo nacsadaa oo naftiisa ku yidhahda Allah yow maxaa ii geeyey. Haddii wixii hore uu sameeyey oo weli ku faraxsan yahay, gardarradii iyo xadgudubyadii uu geli jiray, oo inkastoon iska daayay wixii hore waan ku faraxsanahay weli ilaabku ku hayo, towbadiisa ansax ma ahin. Waa inuu ka xanuunsadaa oo ka danqadaa dembiyadii hore u galay. Athaalithu, kan saddexaad, an yaczima anlaa yacuuda ilayha abadaa, waa inuu go'aansado in dib dambe xumaha uunan uga laabanin abadan weligii. Waa inuu go'aansado inuusan dib uga noqonin xumahaas, usan dib u samayn. Saddexdaa sharti waxaa lagu aqbalayaa towbada Allah iyo addoonkiisa ka dhexaysaa. Saddexdaas wuxuu ku daray Sheekh Alcuthaymiin alikhlaas. Towbakeenku waa inuu daacad ka yahay, dar alla waa inuu ka ahaado, oo inaan ahayn niyow doqowdee da'dii baad joogtaa iska daa aynan ka ahayn, ma ahee aabba iyo awoowaad noqotay bulshada kula yaabay iska daa aynan ka ahayn, oo dar alla u daayo. Waa shardi afaraad. Shardiga shanaad oo ku daray Sheekh Cuthaymiinna waxaa waaye an takuuna atawbatu fii zamani tuqbalu fiihi atawba. Towbada waa inay dhacdaa waqti aan towbada la xirin. Towbadu maraa layska xiri doonaa. Mid waa qiyaamaha oo cadceedda halka annaga nooga soo baxda subaxdii intay ka soo baxi doonta akhiru zamaan, qiyaamaha markuu dhici doono, halkaas balka ka soo baxay intuu ka soo baxi doonaa, intuu u dhici doonaa.
Axaadiisteedan arki doonaa, mar hadday qoraxda ka soo baxdo meesha ay hadda u dhacayso, towbad damboo la aqbalaya ma jirto, waa xiran tahay. Waxaa labaad, qofka markuu geeri qarka u tago oo mar qurqur dhaqaajiyo, waxaan dhoonyeerinta Soomaalida qaad u garanayso, oo qofka dhab u ogaado inuu dhimanayo, marka aydana towba laga yeeli maayo, runka ma ahayn. Laakiin intuu xanuunkiisa ku jiro way u bannaan tahay. Qofka markuu geeriyoonayo heerka ugu dambaysu waxa u dhaboobayaa inay geeridiisii dhab noqotay. Markuu qorqorkaas hor gadaal u dhaqaaqo, qarqara ayaa la yidhaahdaa, markaana lama aqbalayo. Idan markuu uu towbo keenayo oo xumihii uu sameeyey ka soo towbo keenayo, waa intaan la gaarin marxalada ay waqtigaa. Labadaa shartina waa sax oo sheekha ku daray. Intaas marka labada sheekha ku daray, markii laisku daro shanay lagu daro shanay isku noqonayaane, waa dembigii Allah uu ka galay addoonka, addoonka uu rabbigii ka galay ka towbakeenkiisii wey. Wuxuu yidhi sheekha: fain fuqida, haddii la waayo, axadu athalaathati, saddexdan aan soo sheegay midkood haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, towbadiisii ma ansaxin. Haddii ka macsiyadii ka go-iddii la waayo, iska daysidii, haddii ka qoomameyntii la waayo, haddii inaan dib looga noqonin go'aansigeedii la waayo, wuxuu yidhi towbada ma ansaxin, dhab ma ahayn, waa weli dheeldheel weye. Taas waa dembigii addoonka uu rabbi ka galay towbadiisii. Wain kaanat almacsiyatu tatacallaqu biaadamiyin, wuxuu yidhi dembiga la galay hadduu xad xuquuq bani aadan ku saabsan yahay, xan ha noqoto, xatooyo ha noqoto, nacam, dil iyo dhaawac ha noqoto, caay iyo aflagaadeen ha noqoto, nacam, haddii ayba ku saabsan tahay arrintaa gafkaa uu ku saabsan yahay xaq bani aadan uu ku saabsan yahay oo xadgudub lagu sameeyey ay tahay, nacam, fa shuruutuhaa arbaca, towbadaas shuruuda ay ku aqbalmaysahay ama ku ansaxaysahay afar weeye. Afarta saddex waanba soo aragnay. Wuxuu yidhi haadihi athalaathatu, kow dheh, saddexdan hadda aan soo sheegnay kow dheh. Afaraad, wa an yabra'a min xaqi saaxibihaa, xadgudubkan u galay qofkii uu ka galay waa inuu ka beri noqdaa. Sidee uga beri noqonayaa? Fain kaanat maalan aw naxwahu raddahu ilayhi, xadgudubkiisa haddii uu ahaa hanti ama xoolo uu ka qaatay ama wax lamida ay ahaayeen, raddahu ilayha, waa inuu u celiyaa wixii uu ka qaaday, waa inuu u celiyaa, ama xatooyaha uga qaado ama xoog uga qaado ama xiilad kale uga qaadee, waa inuu u celiyaa. Goormuu celina? Waa wixii haddii ay jiraan ceentoodii. Gaari hadduu ahaa, guri haddii uu ahaa, geel haddii uu ahaa, lo' ari wuxuu ahaa, lacag hadday ahayd, wixii uu ka qaaday cayntoodii waa inuu u celiyaa. Cayntii haddaan la hayninna, cayntii haddii la haynin, laba siyooduu ku gudayaa: in wixii wax la mid ah uu usoo iibiyo u keeno, Wixii uu ka qaaday wax la mid ah inuu siiyo. Hadduusan siin karinna qiimahoodii waa inuu siiyaa oo weliba qofka ku raalli noqda. Qiimihii uu saaxibulxaqi oggolaado ayuu bixinayaa. Haddii xoole iyo waxaas ahaayeen xukunkooda waa kaa. Wain kaanat xadda qadfin wanaxwihi makkanahu minhu aw talaba cafwa. Arrinta hadday ahayd xadgudub kale, arrin xad waajibinayso, xuduud waajibinayso, haddii uu xadgudbay wuxuunan ahayn uu ku sheegay, wax xad lagu mutaysanayo hadduu ku sameeyeyna, makkanahu minhu waa isu dhiibayaa xaddii inuu ka oofsado. Maalan wuxuu ku sheegay inuu zaani yahay. Xaddulqadfi maxay ahayd waajibkeeda? 80 karbaashood. Ama wuxuu ku sheegay inuu khamri cab ahaa. Haddii waxaani uu keeno maragtoodii oo cad, xilkii waa ka guuray iyo dembigii. Laakiin haddii wixii marag loo haynin oo qofkii ku caddaato inuu qofka ku sheegay, asaa xad ku waajibaysa. Haddii wixii uu dembiga galay noocaas u ahaa, in xaddii laga oofsado oggolaanaya oo iisu dhiibaya. Tan iyo tan iyo tan iyo tan baan sameeyey, iga oofso xaqaadii buu leeyahay. Ama saamaxaaduu ka dalbanaya, cafin. Waa xadgudub oo sharaftiisii ama naftiisii ah. Haddii intaaba gudubsan tahay, wa in kaanat ghiibatan, hadday xan ahayd, qofka muslimka inaad xama tahay marna ma bannaana, waa xadgudub qofka sharaftiisii aad u geysatay oo dhaawacday. Hadday arrinta uu sameeyey dembigu u gelay ay xan ahayd, istaxallahu minhaa, wuu ka xalaashanayaa. Halkaa xoogaa hadallaha ku jira culammada tafsiil ah. Culamada qaar waxay taagan yihiin, Imaamu Nawawi ku jiro, haddii xan ahayd, xantaa ama ha maqlo qofka la xantay ama yuunan maqlin, wuu ka xalaashanayaa. Seebuu uga xalaashani? Wuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay sidaan iyo sidaan iyo sidaanan kuu xantay ee i cafi. Cafinta ama isaga xoolaha ka qaatay ha ku cafiyo ama ma ahe sidaa ha iskaga cafiyo, waa inuu u sheegaa bay qabaan. Culamo qaarna waxay leeyihiin maya, inuu u sheegaayo ma ahayn haddii uusan maqlin. Waxay leeyihiin xanta haddii uu maqlay wuu cadaynaa, wuu u sheegayaa, sidaad iigu maqashay baan kuu xantay, i cafi buu leeyahay, waa ka xalaashani. Haddiise uusan maqlin, waxay dhaheen u sheegitaankiis inay dhibaato kale ka dhalataaba laga yaabaaye, alluu dembi dhaaf uga baryayaa. Meeshii uu ka xantay oo ka sharaf dilayna meelaha fagaarooyinka uu ka ammaanayaa, ninkaas nin wanaagsan waayo, kheyr Allah siiyo leeyahay. Waayo wuxuusan ogeyn hadduu u sheego, waxay dhaheen waxaaba suuragala inay dhibaato kale dhacdo oo waryaa ma anaad sidaa i tiri, intii dhagtii la seeba ilba in laga soo turo ay dhex karis ama dhibaato kale loo geysto. Naam. Ama weligayna kuma cafinayba inuu yidhaahdo. Marka waxay dhaheen u sheegitaanka ma ahayna intii dhibaato kale ka dhalan lahayd. Marka Allah ayuu dembi dhaaf uga baryayaa, meeshuu ka eedeyn jirayna wuu ka ammaanayaa. Culammada qaarna sidaa ayay qabaan. Nacam. Intaas wuxuu uga baxay shuruudii towbada ku ansaxaysay. Wuxuu yihi wayajibu an yatuuba min jamiici dunuub. Waajib waxaa ku ah qof kasta oo muslim ah dembi dhammaantii inuu ka towba keeno.
Dembigaa ha weynaado, ha yaraado, waqti dheer ha galo, waqti dhow ha galo, dembi oo dhan inuu ka towba keeno ayaa waajib cayni ah, farad ruux waliba gaar u saaran wey. Fain taaba min bacdihaa saxat towbatuhu cinda ahli alxaqi min dalika addanbi. Wuxuu yihi dembiyadii faraha badnaa uu galay hadduu qaarkeed ka towba keeno oon qaarna uunan ka towbo keenin, intuu ka towbo keenay towba keenkoodii waa ansaxayaa. Intuu ka towbo keenay, nin wuxuu xadgudubyo badnaa, xadgudubyadiisii qaarkood buu ka towbo keenay, qaarna kama towbo keenin. Sheekha marka wuxuu yidhi intuu ka towbo keenay towbadooda way ansaxi cinda ahli alxaqi, macnaa cinda ahli الsunnati waljamaaca, towbadaasi way ansaxi. Wa baqiya calayhi albaaqi, intiisun ka towbo keenina dembigoodii waa ku baaqi ahaanaya. Intan towbadiisa way ka ansaxay, inta kalena waa laga sugaya, way saaran tahay. Waqad tadaaharat dalaa'ilu alkitaabi waالsunnati waijmaacu alummati calaa wujuubi altawba. Nacam, waqad tadaaharat, waxaa isugu dubadhacday ama isku xoojisay daliiladii ama adiladii Qur'aanka iyo xadiidka iyo ummaddan ijmaaceedaba, waxay isku xoojiyeen oo iskuga tageen towbo waajibnimadeeda. Ruux kastoo muslima inay waajib ku tahay, gaar ahaan weliba hadduu xusuusan yahay gafafkii u gelay. Nacam, daliishii Qur'aanka iyo tii xadiidka iyo isku raacii ummadduba arrintaas way iskugu dubadhaceen oo isku waafaqeen calaa wujuubi tawba. Kadibna wuxuu bilaabay adiladii oo adiladii Qur'aanka uga soo horeyso na tusinaysay towbadu inay ruux waliba waajib ku tahay. Saddex aayadood buu soo qaatay. Aayadda hore aayad barkeed weeye, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, fii suurati Nuur aada garanaysaan. Aayad dheeroo Rabbi ka soo hadlay, gunaanadkii wuxuu ahaa sidan: watuubuu, u towba keena, ila Allaahi, Allah xaggii u towba keena oo u soo noqda, ku caasintii iyo ka jeedsiga ka soo laabta, jamiican, dhammaantiinu, ayuha almu'minuuna, intiina Alla rumaysanow, dhammaantiin Allah u towba keena, lacallakum, waxaad dhab ku tihiin markaa haddaad Alla u towba keentaan, tuflixuuna, in aada liibaantaan ood guulaysataan. Waa xaqiiqo dhab ah. Lacalla fii xaqi illaahi waajib weeye, taxqiiq wey. Aayadda kalena fii suurati Huud, Nabiyullaahi Huud sheekadiisii qisadoodii maruu ka hadlayay Rabbi isaga ayaa wuxuu ku yidhi qowmkiisii: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Wuxuu yidhi war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista una towba keena. Way addoonka markii uu dembigiisii go'aansado in uusan dib uga noqonin oo uu go'aansado in uu ka baxo dib u samaynin, ayuu haddana saamaxaad ka weydiisanaya wixii dembiga hore u galay. Kaa waa istikfaarka. Aayadda saddexaad, nacam, qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuuda faraha badan oo ilaa dhowr iyo 80 ah, tii u dambeysay ayaa taas ah.
Markii Qur-aanka kor laga keeno. Nacam, Alla wuxuu yidhi: war intiina Alle rasuulkiisa rumaysayow, tuubuu, usoo towba keeno, usoo noqda ila Allahi towbatan oo nasuuxan daacad ah, towbad nasuuxa ah oo dhab ah oo aan dheeldheel iyo afka sheegad ahayn, Allah uu towba keeno, usoo noqda. Nacam, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum way markaas haddaad sidaa yeeshaan, dhab waxaa ah Allah inuu dunuubtiina dhaafayo, ilaa aakhiri alaaya. Aayadahaas ayaa hordhac uga soo dhigay dalaa-ishii ama daliiladii faraha badnaa oona tusinayay towbada inay ruux kastaba waajib ku tahay. Axaadiidta in shaa Allahu tacaala cashirka dambe hanooga bilowdo ilaa 12 xadiidood miya oo qaarkoodna aada u dhedheer yihiin ayaa baabka ku jirta. In sha Allahu tacaala cashirka dambe hanoo bilowdo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.